Waxay leenahay, ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qisaskoo koobanoo Qur-aanka ku yaal baan idin guud mari. Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Yuusuf qisadiisa. Nebi Yuusuf oo god lagu riday oo haddana addoonsi galay. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah casaa an yanfacna aw natakhidahu walada. Ilahay wuxuu yidhi: wakadalika makanna liyuusufa fi lard walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiith wallahu gaalibun cala amrih walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Nebi Yuusuf oo god lagu riday isagoo yar oo addoonsi galay oo xabsi galay ayaa haddana Ilaahayna tusay isagoo boqor ah. Halkaa inta laga keenay Ilaahay unbaa waday subxaana wa tacaala. Ma jaranjarba jaranjar baa looga tallaabiyey ilaa iyo uu noqday maxay? Casiisu Misr uu ka noqonayay. Fircoon baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay. Maalinna Fircoon kuma fakerin Muusahan yare gurigaaga joogabaa meeshaada tan inqilaabi doona. Quratu caynin lii walak laa taqtuluuh casa an yanfacna aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Haweenaydiisii baa lahayd. Waqaalat imra'atu Fircawn, isagaaba lahaa: alam nurabbika fiina waliida. Laakiin Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuuduhuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan rabnaabaa Ilaahay yidhi kuwaa la gumaystay inaannu madax ka dhigno. Waxaan kaloo rabaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa intaan dhulka makansiiyo inaan Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankoodaba wixii ay ka digtoonaayeen indhahoodoo shana inaan tusiyo. Fircoon iyo Haamaan iyo wixii khita la dhigoo dhamme waxay ahayd maxay? Reer Banu Israa'iil cidi ka dhalanin oo madaxnimada loogu imanin inaan tusiyaa baan ku talagalay baa Ilaahay leeyahay. Taqyiirkaasi intuu qaatay xawaalay dee intuu Muuse 40 ka gaadhaya dabeetana ka soo noqonaya, hadday u badato 50 sannadood ama 60 sannadood wax ka yar ayuu taqyiirkaasi qaatay, in Fircoon iyo ciidankiisiina la waayo, kuwa mustadcafkiina ay madax noqdaan. Ayuha alaxiba, alamru biyadi illaah. Dunida Ilaahay baa ka taliya. Laa galbeed baan ka talin walaa baraan ka talin. Nacam, juruux aad u waaweyn, dhaawacyo aad u weyn baa muslimiinta ku yaalla. Dhib aad u tiro badan bay dareemayaan aynamaa wujid, meel kastoo ay joogaanba. Wamaca daalik rajo aad u badan bay leeyihiin hadday Ilaahay ku tiirsadaa subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdaan markay ka warramayaan mutaqayiraadka, waxyaabaha bay yidhaahdaan variableska. Marka maalan markaad wax odorayso oo daras samaynayso ama aad wax xisaabinayso, waxaa la raadiyaa shaygaasi imise variable buu leeyahy, imise shay oo iska dayi kara, isbedeli kara, isbedeladaasi intay qaadan karaan, markaas baad odorosi kartaa waxaasi wuxuu noqonayo. Sida awgeed waxaa laynoo tilmaamayaa variableska inaanu marnaba bini aadamku koobi karin. Sida awgeed odoros kastoo bini aadamku sameeyaa inuu wada asiibaa aad bay u adagtay. Ka Alluunbaa saxa subxaana wa tacaala. Waxaanad adigu moodayn inuu wax bedelayo yaa dunida islahaa Yurubtii bari iyo Waarso iyo Raashiya 2 sano gudahood lagu waayi doonaa. Dadkiina waaweyn unbaa dee soo gaadhay nimankaa iyo xooggoodii iyo milatarigoodii iyo wixii ay ahaayeen. 2 sanaa bariba lagu waayi doonaa cidina kuma talagelin, laakiin waxay u daateen sida dominoda, maaragtay, bahashan yara inta laysku taxtaxo taxtaxo xabadda la rido ee midba mid sii rida wuxuba daataanu. Addunya kullaha kadalik, laakiin adigu garan maysid intaa isku sii taxan tahay. Walidalik baa waxay sheegaan, waxaa jira gabay Ingiriisa oo ay kaga warramaan, nin gabayaaya tirinayo, wuxuu leeyahy: musbaar baa boqortooyo dumiyey buu yidhi. Musbaar baa boqortooyo dumiyey.
Waxay leeyihiin boqor baa ciidamadiisii ninkii dee hormoodka u ahaa kaxaystay, ciidamo badan bay wateen, dagaal buu galay. Ninkii ciidanka hogaaminayay ayaa faraskiisa, farasku kab buu leeyahay yaroo bira, kabta birtaa musbaar baa ku mudan, musbaarkiibaa ka dhacay bay yidhaahdaan. Birta uu hayay qoobka faraska birtii ku dhisanay musbaarkii ayaa ka dhacay. Dabeetana birtii baa dhacday, dabeetana faraskii baa kufay, dabeetana ninkii baa dumay, waa la dilay, ciidankii baa la jabiyey, boqortooyadii baa la qabsaday bay yidhaahdeen. Waxay markaa gabay ka dhigeen musbaar baa boqortooyo dumiyey. Ciidina maankaaga kuma tala jirto inta musbaar dhacaba dowladi dhici doontaa, waa wax aad kaaga fog. Waxaa jira qoladan cilmiga isbadee Maraykan ayaa waxay yidhahdeen hurricaneskan iyo balaayooyinkan inagu socda ha la baadho, cilmi baadhisa lagu sameeyo, oo saadaalin waa in lagu samayn karaa, oo waa in la garan karaa waqtiyada imanayaan iyo say u soo socdaan iyo waxa kan. Lawrence nin la yidhaahdo professora loo diray, baxthuu waday. Baxhigiisii waxaa ka soo baxday nadariyo dhan oo physics oo maanta la yaqaano oo la yidhahdo chaos theory. Chaos theory waxa weeyaan, waxay markay tacbiirinayaan yidhaahdaan butterfly, bahalkan maxaynu idhahnaa, balanbaalis. Balanbaalista Brazil bay yidhaahdaan baalasha ka ruxday hurricane bay samayn kartaa bay yidhaahdeen. Dee ma balanbaalisaad soo tirin kartaa markaa? Imise balanbaalisood baa baalka ruxay? Waxay uga dan leeyihiin ereygan u tilmaamayaan variableska jira, waxyaabaha isbedbedelaya tiro badan leh, initialkooda ma garan karno. Maadaama aan la garan karinna lagama saadaalin karo bahalkani goortuu imanayo, goortuu soo dhacayo, wakhtigu kacayo, wakhtigu soo degayo, iyo tornaadada tani markay kugu soo degayso iyo markaanay kugu soo degaynin. Maxaana masaa'ilkaa u tilmaamayaa? Inaan idin dareensiiyo, idinka weeciyo muruqyada gaalkuunbaa aragteene kuwa Alle inaa aragtaan subxaana wa tacaala, iyo Alle siduu dunida tan u maamulo iyo wax yaroo isbedelay siday waxu bedeli karayaan. Waxay culammadu yidhaahdaan, dee xadiidka Bukhaari ku yaallaaba tilmaamaya, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam irhaasaad baa ka horreeyey bay yidhaahdaan dowladnimadiisa Ilaahay ugu talagalay inay dhisanto. Maalan dowladdii Islaamka waxay ka dhisantay koowaad waa Madiina. Madiina waxaa la yidhaahdaa dagaal baa ka dhacay, xarbu Bucaatha lo odhan jiray. Dagaalka Aws iyo Khasraj baa isdilay. Aws iyo Khasraj waxay iska madhiyeen wixii nin door ahaay oo dhan. Waxaa la yidhahdaa reer Aws iyo reer Khasraj wax nin weyn oo waayeel ah laba nin baa noolaa markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Wax nin weyna oo Aws iyo Khasraj ka tirsan laba ninoo qura jiray. Mid waa kii boqortooyada loo sharaxayay ee Ubay, Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul, midna waa Abulfaasiq Alcaamir, ninkii godka nebiga u qoday ee kiristanka noqday cararay. Labadaa odaya habaarqabayaasha noqday ayaa wax waayeela joogay. Caaisha radia Allahu canha baa waxay leedahay: kaana yowmu bucaathin yowmin qadamahu Allahu lirasuulihi sala Allahu calayh waaalih wasalam, faqadima rasuulu llahi sala Allahu calayh waaalih wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarawaatuhum wajurixuu, qadamahu Allahu lirasuulihi sala Allahu calayh waaalih wasalam fii dukhuulihim fi lislaam. Waxay leedahay nimankaa madaxdoodii iyo waayeelkoodii iyo wuxoodii oo dhammi wuu dhintay, iyadoo Ilaahay ugu talagalay nebiga in loo sii hagaajinayo Madiine cid ka hor iman kartaaba inaanay ku hadhin. Quraysh sanadiideedii baa joogtoo nebiga ka hor timi waayeelkeedii, laakiin Madiine waayeelkeedu way madheen, dhallinyaradiina nebigay raacday calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, aalaamta iyo aamaalka oo ku salaysan inta badan dee hasiimada iyo guusha, asbaab badan oo tan daahirka aan ahayn baa jirta oo xukunta. Ilaahi subxaana wa tacaala jabkii reer Banu Qurayda markuu ka warramayay muxuu ku tilmaamay reer Banu Nadiir? Maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xoogga nimankaas ay qabaan umaydan malaynin marnaba inay meeshooda laga saari karayo ay ka baxayaan. Iyaguna umay malaynaynin xusuuntooda in cid u soo dhaafi karto. Labada malaba saasay ahaayeen. Muslimiinta malahooduna kaasuu ahaa, gaalada malahooduna saasuu ahaa.
Ilaahay se wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilaahay se daarihii iyo wixii ay haysteen dhankoodaba lagagama imane, meel aanay filaynin oo ku xisaabtamin baa Alle kaga yimi baa Ilaahay yidhi. Waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyay: waqadafa fii quluubihim alrucb. Fulanimun baa lagu abuuray. Haddaad baqato, hubkaad sidatoo dhami weligii wax kaa celin maayo, orodku madmicin bidi. Yacni hubka nin dhiiran oo geesiya wax iskaga celiya, laakiin haddii baqa ku galo, hubka waxba ma taro. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay qolada tan cabsi quraa lagu riday. Dhanka kalena taasi waa hasiimadii. Dhanka guushana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in qalbiga waxa ku jiro oo run ahi inuu guul keeni karo. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kaiiratan ya'khuduunaha wakana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala mu'miniintii baycada kula gashay, waa baycat ilmowt, inay dhimanayaan bay nebiga heshiis kula galeen. Muslimkii baycada kula galay geedka hoostiisa, Ilaahay muu odhanin xooggiina wax laydinku siiya. Waxaa la yidhi facalima maa fii quluubihim, wixii qalbigooda ku jiray markay sidqinimadooda Rabbi uu muujiyey ayaa faanzala asakiinata calayhim, ayaa Ilaahay xasiloonnida ku soo dejiyey, oo wa athaabahum fatxan qariiba, guul dhowna Ilaahay siiyey iyo khaniimooyin aanay filaynin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waa inaynu marka hore iimaansannaa, rumaynaa. Wakafa aydiya annaasi cankum baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa dadkan gacantooda idinka qabtay. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal, Ilaahay baa mu'miniinta dagaalkii kaga filaaday. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan guushiyo guuldarradu inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan.